الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni 69aad ee kitaabkii Addaa Waddawa ee Imaam Ibn Qayim Aljawsiya raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay masaladii ahayd cishqu suwar, yani qofka in qof kale qalbigiisa uu ku dhego oo uu ku tacalluqo ayaan ku jirnay. Aan sheekh wuxuu yihi masaladan yani waa masaladii kitaabka dartiisa loo alifay oo su-aashana isku weydiiyey. Marka masaladaas waxaan uga soo hadalnay in la daaweeyo qofka haddii qof noocaas uu qalbigiisa qof kale uu dhigo. Yani haddii qofka noocaas qalbigiisa uu dhigo, laba shay ayaan ku daaweynayna ayaan nidhi. Mid waxaan ku magacaabnay dibul wiqaa'i oo yacni kahortagi ah. Midka labaadna waxaan ku magacaabnay dibul cilaaji oo ah daaweyntii. Marka labadaas qayb ayaan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay marka qaybta koowaad oo ahayd dibul wiqaa'i, yani kahortagi. Waa kasoo hadalnay asaga kaasi, waana soo sheegnay yani qofka si uu hortago. Yani markuu hore wuxuu yiri sheekha, yani waa in uu ishi argiisa laabaa, maxaa yeelay qalbi oo wax ku dhow ama wax ku tacalluq meesha ka bilaabato waxaa waaye aragga waaye. Qofka araggiisa iska sii daayana, wuxuu yiri yacni qalbigiis ayuu saas ku dilayaa. Qalbiga mar hadduu ka dhintana qofka yacni khatar ayuu ku jiraa, oo yacni haddii qalbiga qofka laga dego oo halkaas lagala wareego, yacni wuxuu ka dhigan yahay shayga halkaas la wareegay ayuu addoon u yahay. Marka waa uu inoo keeni doonaa, arki doonaa, wuxuu dhihi doonaa qof kastoo qalbigiisa yani qof ku tacalluqo, yani tacabud oo kale ah, yani waa addoon ayuu u yahay qofkaasi. Marka maanta inta waxaan ka bilaabi doonaa, sidoo kale wuxuu noo sheegay yani qadul basar, aragoo laabo, faa'iidooyinka ay leedahay, faa'iidooyin aad u badan noo tiriyey. Marka insha Allahu tacala halkan waxaan ka bilaabi doonaa maanta qaybta labaad oo ahayd atib alcilaaj, yani kiyuwaga ama daaweyntii. Yani shaygan markan waa qofka waa ku dhacay oo mar hore yani iskamuusan taxadarin, aragiisu iska sii daayay. Marka qalbigiisa ayaa ku tacalluqay qof iska jeclaaday xad dhaaf ah weliba. Marka qofkaasi marka qaabka qalbigiisa isaga jar lahaa ama qaabkii isaga daaweyn lahaa cudurka noocaas ah ayuu halkan ka geli doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan soo koobno, wuxuu dhihi doonaa sheekh insha Allahu tacaala qofka yani qalbigiisa waa in uu ku mashquuliyaa arrinkaas, yani wax ka hor joogsanaya, yani arrinkaas wax ka hor joogsanaya waa inuu ku mashquuliyaa. Sidoo kalena uu kala teedaa asaga iyo inuu ku dhaco arrinkaasi. Arrimo labadaas shayna waxaa keeni karaa, yidhi, waxaa keeni kara arrinkaas inuu saa sameeyo laba shay: qofka inuu yani qalbigiisa uu leeyahay khawfu muqliq, yani cabsi qalqalgelinayso qofka, waa in qalbigiisa uu ku jiro oo Alla uu ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale xubbu muscij, yani qofka yani jacayl kicina oo Alla subxana wa tacaala uu jecel yahay, sidoo kale idin waa in la helaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay sheekha, haddii qalbiga uu ka marnaado min khawfi maa shay inuu ka cabsado qofka, fawaatuhu adara calayhi, yani inuu shayga uu ka tago way oga daran tahay min xusuuli hada almaxbuub, maxbuubkan inuu helo. Yani tusaalada wuxuu ula jeedaa qofka haddii uu ka baqo shay inuu ka tago, shaygaasoo yani ka tegidiisa ay oga daran tahay maxbuubkan uu jecel yahay inuu helo. Haddii qof uu yani uu qofkii yani arrinkaasi uu ka cabsado, waxa uu iska dhaafa waaye. Laakiin arrinkaasi haddiusan ka cabsanaynin, laabudda, yani wuxuu dhihi doonaa budda min cishqi suwar, yani taas haddii arrinkaas uu ka cabsanaynin, yani cishqi suwar ayaa qasab ku ah. Marka midda yani tusaalada waxaan ka dhigi karnaa midda iyada ah, qofka yani qof uu jecel yahay, sidoo kale jannada Allah subxana wa tacala uu jecel yahay. Yani qofaan janno yani rabin ma jiro maanta. Yani qof kasto dembi sameynaya xataa janno waa uu rabaa, jannada Allah subxana wa tacala inuu geeyo. Marka haddii la yidhaahdo yani maxbuubka aad jeceshahay iyo jannada mid dooro, qofka haddii uu leeyahay khoof muqliq ah oo ka cabsana in jannadaas ay ka tagto, yani jannada wax ku bedelin lahaa ma laha, jannadaas inay ka tagto hadduu ka cabsanayo, yani cishqi suwarkan wuu iska yareynaya. Maxaa yeelay wuxuu og yahay jannada oo ka tagto inay oo dhib badan tahay inuu maxbuubkan u helo. Iyo sidoo kale oo khawfu maa xusuuluhu adaru calayhi min fawaati hadi almaxbuub, iyo cabsi uu ka cabsanayo shay inuu helo, shaygaasoo kaga dhib badan inuu maxbuubkan uu ka tago. Yani waa tusaale naarta qofkan, yani inuu maxbuubkaas kaa tago inaad naar gasho waxaa kaaga daran inaad naar gasho. Marka qofka haddii labada shay uu leeyahay, yani khoof muqliqaas oo ka cabsanaya inay janno ka tagto, yani cishqu suwarkan yani ku dhignaan uu ku dhigan darteed inay janno kaga tagto, qofka hadduu ka cabsanayo, yani wuu isqaban, wuu isdaaweyn karaa. Laakiin arrinka hadduusan ka cabsanaynin, sidoo kale yani naar inuu qof ku mato arrinka iyada haddii uusan ka cabsanaynin labadaas, aw maxabatu maa huwa anfacu lahu wa khayrun lahu min hada almaxbuub, hadduusan kala garanaynin, yani shay jacayl uu qaado oo yani uga muhiimsan maxbuubkan hadda uu jecel yahay, haddiisan qofka uu kala garanaynin, wuxuu yidhi markaas sheekhe, waxaa qasab ah qofkaas cishqu suwar inuu ku dhacaayo oo qalbigiis uu ku tacalluqayo qofka asaga uu jecel yahay. Yani haddii aan sii sharax, wuxuu yidhi sheekha, markaan soo koobeynaad insha Allah hal mar soo macna soo kala mari doonaa. Laakiin wuxuu yidhi haddii la sii sharxo waxay noqonaysaa sideedaba nafaha.
Waxay maxbuubka ay jecel yihiin oga tagaan mid asaga ka sarreeya. Yacni qofkan qof hadduu jecel yahay, qofka uu jecel yahay mid uu kasii jecel yahay hadduu imaado, ka uu kasii jecel yahay unbuu oga tagaa. Marka yacni qofka saas ana wuxuu u baahan yahay, sheekha, laba shay. Qofka yani si isku daaweeyo wuxuu u baahan yahay oo arrinka ugu suurta gasho oo yani khoof muscij ah iyo xub khoof muqliq ah, cafan, iyo xub muscij si qofka ula imaado qalbigiisa. Sidoo kalena yani wixii manfaco leh iyo wixii manfaco u lahayn, labadan shay, midkii ka tagay iyo midkii yani uu helayo, midka faa'iidada u leh, qofka si uu ogaado wuxuu u baahan yahay laba shay. Labada shayna wuxuu ku tilmaamay midkood waxaa waaye basiiratun saxiixa, yani qofka waa inuu leeyahay cilmi saxiix ah. Yani cilmi qofka haddii waa inuu leeyahay cilmi iyo aqoon uu ku kala saari karo darajaat maxbuub, dadka uu jecel yahay darajooyinkooda, ilaan qof kasta meel ayuu u joogaa. Marka haddii qofkii kii u hooseeyey uu iska doorto, kii u koreyn uu iska dayaca, marka qofkaasi cilmi ma laha, waa qof jaahil ah oo aan kala garanaynin shayga yani manfacada ugu jirto iyo shayga manfacada ugu jirin. Marka taas wuxuu yani ku magacaabi karnaa cilmun yahdii, qofka cilmi hanuuninaya oo yani tusaya waddadii toosneed waa inuu leeyahay, si yani qalbigiisa uu qofkan kale uga saaro oo u helo qofka ugu qalmoon yani ama ku habboon si uu u helo, waa in uu basiir iyo cilmi leeyahay. Midda labaadna waxaa waaye quwatu casmin wa sabrin. Qofkaas waa inuu leeyahay sabr iyo go'aan adag. Yani maxaa yeelay dad badan ayaa jira oo yani shaygan cilmi u lah, yani shay cilmi u leeyihin shaygan, way kala ogyihiin yani midka manfacada u leh iyo midka yani manfacada u lahayn, yani midka sare, labada maxbuub midka sare way ogyihiin. Sidaas darteed etaana ma sameynaa, kuma dhaqaaqayaan. Maxaa yeelay quwatu casmin ma laha, yacni go'aankooda ayaa aad u liitaa. Sidoo kale sabarna ma laha, kuma sabri karaan. Marka qofka labadaas dhinac waa inuu iska dhiso. Cilmi marka hore waa inuu yeesho shaygan, yani labadan shay kala tusaay, midka wanaagsan iyo midka kale, yani sida darajooyinka u kala sarreeyaan tusaay. Sidoo kale waa in uu leeyahay qofkii quwatu casmin wa sabrin, yani sabar iyo go'aan adag oo qof inuu leeyahay. Labadaas qofka hadduu helo, yani wuxuu yidhi sheekha, insha Allahu tacaala qofkaas arrinkaasi wuu ka daawoomaya, yani daawo yani dhammaystiran ayuu qofka ka helaya. Marka qofka si uu yani cilmigiisa iyo quwadiisa iyo sabarkiisa uu ku xoojiyo, waxaa laga maarmaan ah qofka yani inuu dadka dhex galo oo yani meelaha xalaqaadka lagu akhrisana uu tago, meelaha diinta lagu uu tago, meelaha wacdiyaha uu tago, yani mar walba uu qof uu faa'iidaysto, qalbigiisa markasta uu nadiifiyo. Sidoo kale yani dadka uu ku dhex jiro, qofka haddii dadka uu ka dhex baxo oo asaga keligiis meel isku soo xiro oo dee yani wax kasta oo yani toosin lahaa uu ka tago qofka, markaas dee asaga ayaa qol gooni isku soo xira, marka asaga ayaa gacmihii isku halaagaya ay ka dhigan tahay qofkaas. Marka yani xadiiska nabigeena sal ll slam kii ah: "Allahuma inni as'aluka athabaata fi lamr walcaziimata cala Rushdi." Yani qof markii cilmi u yeeshana, yani thabaatkaas inuu ku sugnaado arrinkaasi iyo go'aan inuu u yeeshto, waa labada nabi sal ll slam ilahi uu weydiisanayay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaynaa yani khulaasada. Marka darsi ayaa iska bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: faslun adibu alcilaaji. Wathani, mid kalaad wuxuu yidhi, marka kii aan kasoo hadlayno alawal waxaan kusoo sheegnay xasmu maadadihi, shaygan yani qofkan maadiis marka hore uu isgooyo, yani uu u banbixin banaanka uu ka maro. Marka labaad wuxuu yidhi: athaani, midka labaad, alishtiqaalu, qofka inuu ishtiqaalu qalbi, qalbi waa inuu ku mashquulo bimaa yasudu, wax ka oodaya, can dalika, arrinkaasi, oo wayaxuulu, kala teedaya, baynahu asaga iyo wa bayna alwuquuci fiihi, inuu ku dhaco, yani shaygaas iyo asaga inuu ku dhaco shaygaas, yani cishqu suwarka ah, laba shay oo kala teedaya waa inuu sameeyo. Wahuwa waxa waa yidhi imaa khoofun muqliqun, yani cabsi qalqalgelinaya qofka, ow amase xubun, jacayl, jacaylkaasoo muscijun, yani kicinaya. Famataa khala alqalbu, qalbi markuu ka marnaado, min khawfi maa, shay inuu ka cabsado, fawaatuhu, inuu ka tago, adaru calayhi, ee ooga dhib badan tahay, min xusuuli hada almaxbuubi, maxbuubka inuu helo, yani shay oo dhib badan tahay hadduu qofkii uusan ka cabsanayn, qalbigiis uu ka marnaado. Marka yani jawaabteena waxay noqon doontaa lam yajid budda min cishqi suwar. Halkaas waaye. Yani haddii qofkii yani qalbigiis ay ka maran tahay khoof, cabsi ay ka maran tahay, cabsidaasoo yani ah in shaygan ka tagayo, yani shay ka tagayo uu ooga dhib badan yahay midkan uu helayo, yani xabiibkan inuu helo iyo inay janno ka tagto. Yani qofka haddii uusan kala ogeyn oo qalbigiisa ay ka maran tahay inuu ka cabsado inay janno ka tagto, marka iyada lam yajid budda min cishqi suwar, qofkaas yani cishqi suwar wuu ku dhacaya, qasab waaye. Maxaa yeelay yani shaygii muhiimku ahaa oo la rabay inuu ka cabsado inuusan ka tegin oo janno ahayd ayuu dayacay. Ow amise midda kalena waxaa waaye khawfu maa, shay ka cabsashadii, xusuulu, inuu helo shaygaasi, adaru, oo dhib badan yahay, sida naarta oo kale. Qof inuu naar helo waxay u dhib badan tahay caleyhi, dushiisa, min fawaati hada maxbuub, maxbuubkan inuu ka tago, qofkan uu jecel yahay qalbigiisa ku dhigay inuu ka tago, waxa uga dhib badan inuu naar galo. Yani taas idan haddii qalbigiisa ay ka marnaato, idan waxaa waaye lam yajid budda min cishqi suwar, yani cishqi suwar waa qasb markaas qofka inuu ku dhaco oo ah qalbigiisa qofkaas uu ku tacalluqo, oo yani maxaa yeelay cabsi uu ka cabsanaya in naar galay ma qalbigiisa kuma jirto. Ow amase maxabatu maa, shay jecelkiisa, huwa asaguba anfacu lahu, u nafci badan, oo wa khayrun lahu, u khayr badan, min hada maxbuub, maxbuubkan hadduu garan waayo qofkaasi, Iyo wafawaatuhu ka tegidiisa adar calayhi oo dhiban tahay min fawaati hada maxbuub, maxbuubkan ka tegidiisa. Lam yajid heli maayo markaas buddan, yani kamaaran heli maayo, min cishqi suwar, suwar inuu jeclo ama qof yani qalbigiisa ku tacalluqo kam yani waa ku dhacayaa, kamaaran ma laha waa markaas. Washarxu hada, wuxuu arrinkaas si sharax waxaa waaye ana nafsa, nafta, laa tatruku uguma tagto maxbuuban mid ay jeceshahay ilaa limaxbuubin aclaa minhu, maxbuub asaga ka sare unbay uga tagtaa. Marka adiga haddaa waxaad jeceshahay midkaas, yani mid ka sare unbaa uga tegi kartaa. Aw amase khashyatu makruuhin, yani shay la neceb yahay cabsi uu ka cabsanayo, xusuuluhu helidiisa adara calayha ay uga dhiban tahay min fawaati hadi maxbuub, maxbuubkan yani ka tegidiisa. Wahada arrinkaas wuxuu yidhi yaxtaaj wuxuu u baahan yahay saaxiibu, qofka saaxiibkiisa ah, yani arrimahaas u kala saarno qofkaas wuxuu u baahan yahay ilaa amrayna, laba shay. In fuqida haddii la waayo, aw axaduhuma midkoodba haddii la waayo, lam yantafic binafsi, qofkaas yani ma daawo looma hayo. Yacnaha qof haddii labadaas arrin uusan la imaanin, yani ama labadaas arrin mid ka mid ah u waayo ama labada u waayo, qofkaas ma daawo waayo. Maxaa yeelay labadaas arrin waa qasb, waa inay isla socdaan. Axaduhaa midkood waxaa waaye cilmun yahdiih, qofkan waa inuu cafwan, nacam, cilmun yahdii, cilmi hanuuninaya waa iska dhigi karaa saas, laakiin waxaa noo qoran anaga basiiratun saxiixa. Marka basiiratun saxiixa waxaa waaye waa cilmi qofka toosinaya, cilmi saxiix ah iyo aqoon qofka toosinaya waa inuu leeyahay, taasoo yufariqu biha uu ku kala saaraya bayna darajaati almaxbuubi, midka uu jecel yahay yani darajaadkiisa, iyo walmakruuhi, waxyaalaha uu neceb yahay, yani waxyaalaha uu jecel yahay iyo waxyaalaha uu neceb yahay, yani darajaadkooda ayuu kala saaraya. Maxaa yeelay laba shay oo maxbuub ah oo hal mar la isla jecel yahay ayaa waxaa laga yaabaa mid inuu sarreeyo, mid uu hooseeyo. Yani qofka haddii uu doorto midkii hooseeyo, yani taas waxay kutusaysaa qofkaas inuu caqli lahayn, yani midkii sarena uu iska dayacay. Sidoo kale laba shay oo makruuh uu neceb yahay waxaa laga yaabaa mid inuu iska hooseeyo yani dhibkiisa, mid kalena dhibkiisa uu sarreeyo. Yani mid dhibkiisa sarreeyo hadduu doorto, marka qofka asagana yani caqligiisa ma isticmaalin waayo. Marka qofku wuxuu u baahan yahay cilmi saxiix ah oo yani uu ku kala saaro darajaat almaxbuub walmakruuh, kadibna fayu'athir uu doorto, fayu'thir uu doorto acla almaxbuubeyn, labada maxbuub midkooda u sarreeya ayuu dooranayaa, calaa adnaahuma, midkooda hoose ayuu ka dooranayaa. Wayaxtamilu wuxuuna yani qaadanayaa adna almakruuhayni, labada yani shay oo la neceb yahay midkooda hoose ayuu qaadanayaa, liyukhlisa su oo yani oo fakado min aclaahuma, midkooda sare. Wahada arrinkaas wuxuu yidhi khaasatu alcaqli, caqliga khaasiis waa saas, yani qofka caqli leh ay arrinkaas kala soci karaa, yani shayga u wanaagsan iyo shayga u wanaagsan qofka caqli uma kala saari karaa. Walaa yucaddu laguma tiriyo caaqilan, qof caaqil laguma tiriyo, man kaana qofka ahaado bididi dalik, arrinkaas yani kusoo horjeedkiisa ninka ahaado, yani shaygii nafci u lahaa yani ka tagay, kii nafci u lahayn qaadanaya, qofka noocaas yani caaqil ma lagu magacaabi karo. Bal qad yakuun qad takuun in ahaataa la albahaimu, xoolaha, axsanu xaala minhu, kuwaas waxaa laga yaabaa buu yidhi sheekha yani xayawaanada iyo bahaa'imta inay caqli dhaamaan kaasi, waana runtiis. Wathaani mid labaad waxaa marka qofka u baahan yahay, maadaama cilmi uu helay hadda uu kala ogaaday yani darajaat maxbuub walmakruuh oo caqliga u isticmaalay. Marka qofka caqliga hadduu isticmaalo wuxuu u baahan yahay markaas haddana yani quwat alcazmi, go'aan inuu yeesho. Maxaa yeelay dad badan oo badankeen anaga yani nahay bini'aadanka, qofka asagoo cilmi leh wixii og, midkii darajooyinka u kala sarreey og, yani midkii khayr u leh, midkii faa'iido u leh, midkaan khayr u lahayn, midkii shar ah, asagoo kale og ayuu qof haddana sameynaya, yani shayga uu ka tagaya. Maxaa yeelay qofkaasi waxaa ka maqan quwata casmin wa sabr. Shaygan wuxuu u baahan yahay in lagu sabro, lagu adkaysto, yani nafta lagu tarbiyo. Sidoo kale yani wuxuu u baahan yahay quwata casmin, yani go'aan adag waa inuu baahan yahay shayga lala imaado. Maxaa yeelay shayga oo go'aan adag aadan la imaanin waxaa ka dhintahay naftaada hawada iska raacda waaye adoo cilmi leh. Marka labadaas sheekh waa kii uun yidhi labadooda waa in la helo. Haddii labadaas mid kamid ah xataa la waayo, yani qofkaas kuma intifaacay daawadaasi, mana daaweysmaayo. Marka thani midka waxaa waaye quwata casmin wa sabrin waaye, taasoo yatamakanu bihi uu yani qofka uu suurtagelinayso min hada alficli, samayntaas iyo watarka tegidda, yani inuu shayga wanaagsana qaado, shayga xun uu ka tago. Wuxuu u baahan yahay quwata casmi, inuu sabr yani go'aan inuu leeyahay, wa sabrin, sabr inuu leeyahay. Fakathiiran in badan maa yacrifu rajulu, qofku inuu garanayo laga yaaba yidhi qadra tafaawut, yani kala tagsanaanta qadarkeeda ayuu garanaya midka wanaagsan mid kale. Walaakin hase haatee ya'baa lahu, waxaa u diiday arrinkaasi inuu yani midka wanaagsan ku dhaqaaqo dacfu nafsi, naftiisa oo daciif ah, iyo wahimmati, himadiisa, iyo cazimati, go'aankiisa, calaa iithaari alanfaci, midka nafciga inuu doorto, yani naftiisa iyo himadiisa ayaa u diidaysa. Marka qofku waxaa waaye hima caaliya inuu leeyahay oo turaqiihi, yani qofka kor u qaado. Marka wuxuu leeyahay marka qofku waa in yani waxaa u diidaysaa qofkaasi dacfu nafsi wa himmati wa cazimati calaa iithaar alanfac inuu doorto. Maxaa yeelay min jashcihi, yani qofkan yani hungurweynigiisa iyo xirsi dadaalkiisa uu ku dadaalayo, iyo wadaacati nafsi, naftiisa oo liidata, iyo wakhisi naftiisa oo yani liidata sidoo kale, iyo wakhisatu himmati, himadiisa oo liidata sidoo kale, naftiisa himadiisa way liidataa, yani inuu alanfac u doorto ma awoodo. Wamithli hada kaas waxaa lamid yiri, wamithli hada kanoo kale laa yantaficu binafsi, naftiisa kuma intifaaco, walaa yantaficu bihi ghayru, ghayrkiisana kuma intifaaco. Faqad manaca allahu faqad manaca allahu subxaanahu watacaala, waa u diiday imaamata diin, diinta yani in imaam laga noqdo, ilaa min ahli sabri walyaqiin mooye, dadka sabarka iyo yaqiinta Leh mooye, dad kale Allah subxana watacaala wuu u diiday inay imaaman fi diin ay noqdaan. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wabiqowli yahtadi lmuhtaduuna, hadalkiis ayayna ku hanuunaane. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, minhum, ayaga aan ka yeelnay, a'immatan, yani a'imo oo lagu daysado waay, kuwaasoo yahduuna ku hanuuniya, biamrina, amarkeena, lamaa sabaruu, markay sabreen. Marka yani waxaa shardi loo dhigay lamaa sabaru, sabar oo wakaanuu ay ahaadeen biaayaatina, aayaadkanana, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsiya, kuwa yani aayaadka yaqiini oo yaqiin la imaado. Marka qofka labadaas marka laga helo ayuu imaamatu fi diin gaari karaa, yani asabru walyaqiin. Marka wuxuu yidhi: wahada kani huwa aladii kii waa yantaficu ku intifaacaya bicilmi, cilmigiis. Marka qofka noocaas ah, yani imaamnimada gaara oo sabarka yaqiinka la imaaday, waa qofkii cilmigiisa isagoo ku intifaacaya, wayantaficu bihi naas, dadkana way ku intifaacayaan. Wadiduhu, kaas waxaa kasoo horjeedaa, kaas mid kasoo horjeeda waxaa waaye laa yantaficu bicilmi, asaga cilmigiisa kuma intifaaco, walaa yuntafacu bihi gayruhu, yani ghayrkiisana waxba kama faa'iidaan, asagana wax faa'iido cilmigiisa faa'iido kuma laha, dad kale wax uma faa'iideeyo. Wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah marka, man yantaficu, kuwa ku intifaaco, bicilmi, cilmigiisa, fii nafsi, naftiisa ku intifaaco keliya, walaa yantaficu bihi gayru, ghayrkiisa aan ku intifaacin, aan yani aan ghayrkiisana aan ku intifaacinin. Falawal, mid koowaad, yani oo ah aan cilmigiisa isagoo ku intifaacay, dadkina ku intifaacayaan, kaas wuxuu yidhi: yamshi calaa nuurihi, nuurkiisa ayuu ku socdaa, wa yamshi annaasu, dadkina wuxuu ku socdaa, fii nuurihi, nuurkiisa. Marka asaga nuurkiisa ayuu ku socdaa, dadkiina nuurkiisa ayay ku socdaan. Wathaani, midka labaad oo ah kaas mid ka soo horjeedo, qad dufi, awoodda ma yiri, nuuru, nuurkiisa, fahuwa asaga yamshi, wuxuu ku socdaa, fi dulumaati, mugdiyo, waman tabicahu, dadka raacana, fi dulmati, yani mugdiis bay kula soconayaan. Wathalith, midka saddexaadna, yani waa midka cilmigiisa asaga keliya ku intifacay, laakiin dad kale aan ku intifacinaynin. Wathalith, midka saddexaad wuxuu yidhi: yamshi, wuxuu ku soconaa, fi nuuri, nuurkiisa, waxdahu, asaga keligiis ayaa ku soconaya nuurkiisa. Faslun. Waidaa carafta da'waatu, yiri sheekh marka, hada almuqadimata da'wati, falaa yumkinu, suurtagal maaha marka, an yajtamaca, inay kulmaan, fii qalbin, yani qalbi inay kulmaan, xubu maxbuubi alaclaa, yani midkii maxbuubkii aclaa, kii sareeyey oo la jeclaa jaceylkiisa, iyo wa cishqi suwar, yani iyo cishqi suwar inay kulmaan, abadan, marna suurtagal maaha. Yani Allah subxana wataala inaad jeclaato oo qalbigaad uu ku wen yahay, iyo sidoo kale qof kale, yani asana qalbigaad inuu ku wen yahay, marka Allah subxana wataala agtiisa aad dhigto, taas wuxuu yidhi sheekh marna ma kulmi karaan labadaasi, cishqu suwar iyo xubu maxbuub alaclaa, labadaas inay kulmaan, wuxuu yidhi ma dhici kartoba. Falaa yumkinu, bal huma ay didaan, waa loo iska soo horjeedo oo laa yatalaaqayaan, aanu kulmaynin. Bal laabudda, waxaa laga maarmaan ah, an yukhrija axaduhuma, midkood inuu bax, saaxiibahu, saaxiibkiisa. Faman kaanat, qofkii ahaato, quwatu xubi, yani jacaylkiisa awoodii xooggiisa, kulluha, dhammaantiis, lilmaxbuubi alaclaa, maxbuubka sare, alladii kaasoo maxabatuhu, yani alladii kaasoo maxabatu maa, shay jacaylkiis, siwaahu, asaga kasoo haray, baadilatun, baadil ee tahay, wa cadaabun, cadaab ee tahay, calaa saaxibiha, saaxiibkeeda. Sarafa, wuxuu u leexinayaa, daalika, arrinkaasi wuxuu ka leexinayaa, can maxabati maa siwaahu, waxa kasoo hara asaga inuu jeclaado. Macnaha sheekh wuxuu leeyahay meeshan qof inuu Allah subxana watacaala u jeclaado qalbigiisa oo ah maxbuub alaclaa, Allah maxbuub alaclaa markaas Allah ku tilmaamaya, iyo cishqu suwar inuu qofka yani qalbigiisa kulmiyo ma suurtagelayso. Maxaa yeelay labadaas iska horjeedaano, waa didaan. Haddii mid uu soo galay, mid kale ayaa baxaya. Marka wuxuu yidhi qofka yani quwadiisa jacaylkiisa ay ahaato dhammaanteed lilmaxbuubi alaclaa, Allah u ahaato, alladii Allah soo maxabatuhu, yani jacaylkiisa, maxabatu maa siwahu, alle wax ka soo har in la jeclaado, baadilatun waaybo, wa cadaabun calaa saaxibiha. Qof kastoo yani alla waxaan ka inaan jeclaadane, shaygaas isaga uu jecel yahay ayaa cadaab ugu filan, uu yidhi sheekha, shaygaasi ayaa cadaab ku aabo. Markaas qofka haddii arrinkaas yani quwadiisa iyo yani xooggiisa jacaylkiisa uu u leexiyo almaxbuub alaclaa, yani arrinkaas wuxuu ka reebayaa, sarafahu can dalik, wuxuu ka reebayaa min maxabati maa siwaahu, alla cid ka soo haray inuu jeclaado ayuu qofka yani uu ka reebayaa. Marka jacaylka meesha laga hadlaayo dabcan jacayl qofkii laba qof is jecel oo is qabo ama xalaal isku ah, jacaylkood ay koos noo soo wada horta. Jacayl dhammaan si fiican oo hadli doonaa sheekhe, jacaylka iyo darajooyinkiisa iyo dhammaan ayuu noo keeni doonaa insha Allahu tacaala. Iyo jacaylka dabiiciga oo qofka yani isjeclaadaan dadka yani isqabo wuu keeni doonaa insha Allahu tacaala, ama dadka yani qaraabada ah kuwaas uu soo wadaa. Laakiin wuxuu ka hadlaa meeshan yani jacayl yani isku martaba la dhigo oo yani qofka qalbigiisa uu ku weyn yahay, halkaas ayuu ka hadlaya. Macnaha wuxuu leeyahay marka qof kasta oo qofaan alle ahna qalbigiisa aad u weyn yahay wuu ku cadaab muta, qofkaas ay cadaab ugu filanbo, yani jacaylka uu jecel yahay ayaa cadaab ugu filan. Wain axabahu, hadduu jeclaado, lam yuxib, uma jeclaado, ila liajli, asa mooye, yani Allah subxana wataala ujeedaa. Hadduu wax jeclaana, alla dartii wax jeclaana, walikownihi, aansha u ahaado, wasiilatan, yani gaarid, lahu asaga, ilaa maxabati, maxabada alle inuu ku gaaro ayuu qofkan u jeclaanaya, aw qaadican, yani mid gooyo, lahu asaga, camaa yudaadu, yani wax kasoo yani kor istaagaya ayuu ka goonaya maxabatahu, oo yanquduhaa, burinaya. Yani wax kastoo alle xaggiisa yani u dhoweynaya in uu jeclaado wuu jeclaanaya, alle dartiis ayuu u jeclaanaya, maxaa yeelay jacaylka alle ayuu u dhoweynaya. Wax kastoo alle kor istaagayana oo yani ka hor joogsanayana yani ma jeclaanaya, wuu iska dhaafaya, maxaa yeelay wuu maxabadii alle ayuu ka jaraya oo uu ka nuqsaaminaya oo uu ka burinaya. Marka wuxuu leeyahay wax kastoo alle u dhoweynaya Hadduu jeclaado wuu jeclaanaya, wax kastoo hadduu jeclaado Alle ka fogeynaya wuu ka fogeynaya, markaas wuu goynaya kaasi. Walmaxabatu saadiqatu, yani jacaylka saxda ahna wuxuu yidhi taqtadi walmaxabatu saadiqatu, jacaylka dhabta taqtadi waxay keenaysaa tawxiid almaxbuubi, midkan la jecel yahay in la keliya asa keligiis la jeclaado, wa an laa yushrika inaan la wadaajinin baynahu asaga iyo wa bayna gayrihi qof kale fii maxabatihi jacaylkiisa, yani jacaylka inuu qofkiis keligiis yani u barax tirto ayuu yani ayay tusaysaa maxabada saadiqada ah, yani jacayl dhabta saas waay. Wain kaana hadduu yahay yidhi almaxbuubu, yani midka la jecel yahay oo min alkhalqi biniaadanka ah, ya'nifu inuu yani ka santagayo oo yaqaaru uu ka maseerayo an yushraka in lala wadaajiyo muxibuhu midka jecel hayrahu ghayrkiis inuu la wadaajiyo fii maxabatihi jacaylkiisa hadduu necab yahay, oo yamqituhu uu caronayo lidalika uu ka caronayo, oo yubciduhu uu fogeynayo, oo walaa yuxdihi yani uusan ku dheefooweynin biqurbi dhowdiisa, oo yacudu uu ku tirinayo kaadiban mid beenaala oo yani qof kale ila wado ama qof kale la jecel fii dacwa maxabatihi, yani jacaylka uu sheeganayo, maca annahu iyadoo saas la qabo laysa uusan u ahaynba qofkan ahlan ahl u ahayn lisarfi quwati almaxabati, maxabad yani xoogga in loo dhamaystira ilayhi xaggiis uusan yani marna u ahayn qofka bini'aadamka. Maxaa yeelay qofka bini'aadamka marba yani meel lagu qoonsado, meel uu ka daciif yahay, meel lagu nooc ayuu leeyahay. Yani qofkan marka haddii bini'aadamka saas u yahay yidhi shaqa, yani weliba dadka bini'aadamka ay neceb yihiin in qof kale la wadaajiyo marka la jecel yahay ayaga jacaylka inay keligood ku noqdaan ay jecel yihiin, iyadoo yani sidaas ay tahay haddana qofka bini'aadamka yani uusan ehel u ahayn in yani jacayl dhan la siiyo. Maxaa yeelay qofkan nuqsaan uu leeyahay, yani meelaha ku dhibsan kartaa. Taas haddee tahay wuxuu yidhi fakayfa bilxabiibi alaclaa, marka Allah subxana watacaala sidee umudaysa marka inaa yani jacaylkiisa qofka la wadaajiso yani sidee waay, maadaama makhluuqii bini'aadamka ahaa ee neceb yihiin in qof kale yani lala jeclaado ayaga ayagoo weliba ahel u ahayn. Maxaa yeelay qofka bini'aadamka waxyaala badan lagu nici karaa ayaa jira oo qof kale uga ficnaan karo. Marka fakayfa bilxabiibi alaclaa, alla se umoodaa marka in wax yani qof ala wadaajiso jacaylkiisa alladii kaasoo laa tanbaqi aysan suurtagelin almaxabatu jacayl ilaa lahu asaga mooye waxdahu keligiis xaalu yahay. Wa kullu maxabatin yani jacayl kasta oo ligayrihi asaga ghayrkiisa la jeclaadana fahiya cadaabun cadaab ay tahay calaa saaxibiha saaxiibkeed iyo wabaalun yani ciqaab ay tahay iyo wabaal iyo hoog ah. Walihada sidaa darteed laa yakfir Allah alla ma dhaafo subxaanahu an yushraka in la wadaajiyo bihi asaga fi hadihi maxabati, maxabada in la wadaajiyo Allah subxana watacaala ma dhaafo. Yani in Allah subxana watacaala jeclaato yani shay kalena qalbigeeda uu ku weynaado, sida yani gaalada ismaynayna sanamada qalbigooda u weynaayeen. Yani wamin naasi man yattakhidhu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illahi, waa kii aayad ahayd, waladiina aamanuu ashaddu xubba lilah. Marka yani gaaladaasi Allah hadday jeclaan xitaa sidoo kale waxaa qalbigooda ku weynaa oo alle kula sameen waa sanamkii caawudayeen andaadi. Marka taas wuxuu yidhi sheekha Allah subxana watacaala yani shirki noocaasa ma cafiyo. Wayaqfir waa u dhaafaa maa duuna dalik, arrinkaas wuxuu kusoo haray liman yashaa, qofku doono ayuu dhaafaa. Fa maxabatu suwar, yani suwar qof iska jeclaado qof kale qalbigiisa ku tacalluqo, yani suwar wax kasta la hadlaya, qofka wax walba qalbigiisu yani qofta dumarka ah nin rag uu noqon karaa, qofka raggaasina qof dumar uu noqon karaa, yani waxyaala kale noqon karaa. Hadda sida sanamka aan sheegin oo kale qofka inuu qalbigiisa suurad uu ku weynaato oo uu jeclaa laga hadlaa cishqu suwar. Marka noocaas waaye. Tufawit waxay tagsiinaysaa maxabata maa shay jecelkiisa huwa asagu anfacu u nafci badan lilcabdi addoonka minha xaggeeda. Yani qofka cishqu suwar iska jeclaada wuxuu yidhi waxay ka tagsiini maxabatu maa shay jecelkiisa huwa asagu anfacu lilcabdi minha, yani addoonka u nafci badan. Maxaa yeelay waxay ka tagsiinaysaa maxabatullah, alla inuu jeclaado ayay ka tagsiini maadaama suwar uu jecel yahay. Bal tufawit waxay tagsiinaysaa maxabati maa shay jecelkiisa laysa lahu uusan u sugnaaninba salaaxun wanaag walaa naciimun iyo naciimo iyo walaa xayaatun nolol naaficatun naafica ah ilaa bimaxabatihi in la jeclaado mooye waxda oo keliis. Yani Allah subxana wataala uu jeedaa falyaktar ha doorto yiri marka qofka ixda maxabatayn labada jecel midkood ha doorto, asaa u taallaa markaas inuu Allah doorto oo yani oo ah yani laysa lahu salaaxun walaa naciimun walaa xayaatun naaficatun ilaa bimaxabatihi, yani Allah subxana wataala oo la jeclaado jecel anti alla oon la jeclaanin nololba ma aha. Marka wuxuu leeyahay taas inuu yani qofka uu jeclaado oo noloshiisa uu ku raaxaysto, in yani suurad iska jeclaado oo uu ku cadaab suuradaas ay cadaab ugu filan tahay qofka labadaas mid u doon asaa dooro, asaa caqli leh, mid uu markaas ha doorto. Fa inamaa maxaa yeelay laa yajtamicaan ma kulmaan fi lqalbi, qalbi kuma kulmaan labadaas, in cishqu suwar iyo in maxabatullahi labadaas qalbi kuma kulmaan. Walaa yartaficaan minhu, qofka hal marna kama kala tegi karaan. Maxaa yeelay qofka haddii mar uu shay jecel yahay, haddii mar yani alla uu jecel yahay qalbigiisa yani cishqu suwar ma soo gelaya, haddii cishqu suwar qalbigiisa ugu jirin alla ma soo gelaya. Marka labadooda mid baa maqnanaya, mid baa joogaya markaas. Yani waxaa waaye laa yajtamicaan walaa yartaficaan, hal marna ma wada tegi karaan. Qofka yani mar walba qofka waxan buu jecel yahay, qalbigiisa waxan baa ku dhigan. Marka iska ilaali mar walba waxa qalbigaa ku dhigan oo yani qalbigaada ku weyn ha ahaado Allah subxana watacaala. Bal wuxuu yidhi man acrada qofkii ka jeesto can maxabatillahi alla jecelkiisa iyo wadikrihi yani xasuustiisa iyo washawq ilaa liqaa'ihi iyo qofka inuu u jeclaado inuu alla la kulmo, ibtalaahu waxaa yani lagu imtixaamaa oo uu ku imtixaamaa alle bimaxabati gayri, qofaan Allah inuu jeclaado lagu imtixaamaa. Maxaa yeelay yani qofka haddii alle uu ka tago alle uusan jeclaanin, ilahay wuxuu ku imtixaamaya qof kale oo aan ilahay inuu jeclaado, kaasa lagu cadaaba. Marka fa yucadabu wuu ku cadaabaya biha ayada fi dunya adduunyada iyo wa fi lbarzakhi yani barzakh wa fi laakhirati aakhira, saddex daar buu lagu cadaabaya. Fa ima an yucadibahu inuu ku cadaabo bimaxabati alawthaani, yani inuu sanam iska jeclaado, aw bimaxabati sulbaani Ama sulbaanta uu iska jeclaado. Marka sulbaanta wuxuu ujeedaa yani jamcu saliib waaye, jamcu saliib, saliib inuu iska jeclaado qofka, oo amase bimaxabati niiraan ayaa loo imtixaamaya, dab inuu iska jeclaado, oo amase bimaxabati lmurdaan, yani murdaan, murdaanka waxaa waaye jamcu amrad waaye, yani qof rag inuu iska jeclaado waaye, qof rag ciyaal ragga aad ku qurxoon iska jeclaado, oo amase maxabatu niswaan, qof inuu dumarka jeclaado, oo amase dumarka niswaanka inay rag iska jeclaadaan, oo amase maxabatu athmaan, inuu iska jeclaado lacagihii, oo amase maxabatu sharaa'i, inuu iska jeclaado saaxiibada iyo qaraabada iyo walkhilaan, yani saaxiibada, oo amase maxabatu maa shay maxabadiisa duuna dalik, arrinkaas ka sokeeya, oo mima huwa asagu ah gaayatu alkhadaarati, yani gaayatu alxaqaarati, xaqaara meesha ugu hooseysa ah, iyo walhowni, yani dulli. Falinsaanu, qof insaanku wuxuu yidhi, cabdun wuxuu addoon u yahay cabdu maxbuubihi dheh, midka uu jecel yahay ayuu addoon u yahay, kaa'ina man kaana, qofku rabo ahaado shayadaba, qofki aan qofku jecel yahay oo qalbigiisa ku tacalluq uu ku dhegan yahay, qofkaas ayuu addoon u yahay, kaa'ina man kaana, qofku rabo ha ahaado. Kamaa qiila, si layidhi: anta alqatiilu bikulli man axbabtahu fakhtar linafsika fi lhawa man tastafi. Marka wuxuu yidhi anta adiga ayaa alqatiilu, midka yani la dilay oo yani midka la dilay, almaqtuul waaye adiga waaye, bikulli man qof dhammaantiis ayaa qatiil u tahay, kaasoo axbabtahu aad jeceshahay, qof kastoo aad jeceshahay waxaa u tahay yani mid yani loo dilay ayaa u tahay. Fakhtar dooruu yidhi, marka u dooro linafsika naftaada min alhawa xagga jacaylka man tastafi, qofkaa dooranaysa, yani aa u doorayso, yani qofkaasi dooro, maxaa yeelay qof kastoo aad jeceshahay waxaa tahay yani qatiilun lahu, saa u dilan tahay. Faman lam yakun qofka uusan faman lam yakun qofka u ahanin ilaahu ilaahiisa maalikahu maalikiisa iyo mowlaahu mowlaahiisa, kaana wuxuu ahaanaa ilaahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa, yani qofka ilaahay yani uusan maaligiisa iyo mowlaahu uusan ahayn, yani ilaahiisa iyo mowlahiisa waxaa noqonaya hawaahu hawadiisa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. Marka aayaddaas maxay sheegaysaa? Afara'ayta, ii warran nabi allow, man ittakhada qofkii ka yeeshay ilaahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa ka yeeshay, oo wa adalahu Allahu alla uu lumiyey calaa cilmin, asoo cilmin, yani maca cilmin waaye, oo khatama uu daboolay calaa samcihi maqalkiisa iyo wa qalbihi qalbigiisa, oo wajacala uu yeelay calaa basari aragiisana ghishawatan dool u yeelay. Marka faman yahdiihi hanuuninaya qofka asaga min bacdillah alla gadaashiisa, afalaa tadakkaruun maysan waase qaadanaynin ayuu Allah subxana watacaala leeyahay. Faslun maraatib alxubi wa khaasiyatu tacabud. Halkan wuxuu ka bilaabi doonaa yani jacaylka iyo maraatibtiisa uu kala leeyahay, yani qofba qof si yani qof waxaa laga yaabaa inuu tartiib jecel yahay, qof waxaa laga yaabaa jacaylkiisa inuu xad dhaaf meel sare gaarsiisan yahay. Marka yani noocyada yani jacaylka ayuu halkan ka geli doonaa insha Allahu tacaala, laakiin halkaas ku joojinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Hada akhiru, wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.